Waxaa cirka isku sii shareeraya guuxii iyo gariirkii siyaasadeed ee hareeyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ay bilaabeen mooshin ay si rasmi ah ugu diidan yihiin qaabka ay u shaqayso xukuumadda iyo waxqabad la'aanta la dareemayo. Kooxda mooshinka laga wado oo lagu magacaabo Dan Qaran ayaa si tartiib tartiib ah u abaabulaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed, waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo doodaha xooggan ee ku wareegaya su'aalaha ah: xukuumadda Xamse maxay qabatay muddadii xilhaynta? Mid ka mid ah wasiirada u qaabilsan warbaahinta ee xukuumadda Dan Qaran ayaa hadal kulul oo maldahan waxa uu ku weeraray siyaasiyiinta mooshinka wada, isaga oo bartiisa bulshada ku yidhi: "Waxaa soo baxay siyaasiyiin quuqlanimo iyo booto keliya haya, marka la yidhaahdo barxadda soo istaaga waa kala dhuumanayaan," ayuu ku yidhi qoraalkan. Hadalkan ayaa dhaliyey falcelin xoog leh oo dhinacyo badan, waxaana dad badan ay u arkeen in uu yahay muujin kale oo ah in xukuumaddu ay si dhab ah u dareentay cadaadiska isa soo taraya. Gudaha Golaha Shacabka, gaar ahaan xildhibaanada, waxaa ka taagan kala fikir siyaasadeed oo aad u xooggan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si toos ah u dhaliilaya waxqabad la'aanta xukuumadda, iyaga oo tilmaamay in shacabka Muqdisho ay la ildaran yihiin amni darro, adeeg la'aan iyo nolol adag, halka deegaanadii kale ee dalka ay wajahayaan xaalado bini'aadanimo iyo dagaallo joogto ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah deegaanada uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha naftiisu. Doodahaasi waxa ay tilmaamayaan in xukuumaddu ay ku fashilantay xaqiijinta amniga, colaadaha qabaa'ilka iyo Al-Shabaab oo si xowli ah ugu sii fidaya gobolka Hiiraan. Wasiirro shaqadoodii dhaafi waayey hadal celin iyo difaac shakhsiyadeed oo aysan u xilsaarnayn. Waxaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwa aad u kulul siyaasiyan, iyada oo la filayo in mooshinkan si rasmi ah loola hortago Golaha Shacabka. Waxaana su'aalaha la isweydiinayo ka mid ah: ma jiri doonaa isbeddel dhab ah ama waa guux siyaasadeed oo keliya oo dulmara shacabka Soomaaliyeed ee dhibban? Shacabka Soomaaliyeed ayaa la daala dhacaya dhibaatooyin xooggan, waxaana indhahooda ay ku sii jeedaan khilaafkan cusub ee ka dhex cusboonaaday Golaha Shacabka iyo xukuumadda Dan Qaran, iyaga oo rajeynaya in tani ay noqoto tii ugu dambeysay, lagana fikiro danta guud halkii laga kala safan lahaa kooxo iyo shakhsiyaad dana gaar ah leh. Mooshinkan ka dhan ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu astaan u yahay jahwareerka siyaasadeed ee markasta dib u dhaca ku ah dowlad dhiska Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu fursad u noqon karaa in dib loo qiimeeyo waxqabadka dowladda iyo baahiyaha dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed haddii si mas'uuliyad leh loo wajaho.